Hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay inay qabatay nin Soomaaliya islamarkaana haysta dhalashada mid ka mid ah wadamada Yurub, kaasi oo ahaa qofkii ugu muhiimsanaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed u tahriibin jiray dalalka Yurub, qaarkoodna khataro fara badan la kulmay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in iyada oo la tix raacayo ama iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay, islamarkaana lagu hubiyey dukumeentiyada, muddo dheerna lagu raajoogay ninkan, ugu dambeyn gacanta lagu dhigay. Waxaa la sheegay in ninkan uu ahaa ninkii inta ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed u tahriibiyey Libiya iyo sidoo kale wadanka Algeria. Qaarkoodna waxaa la sheegay in dhalinyaradii uu tahriibiyey ay ku geeriyoodeen badda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ninkan gacanta lagu dhigay, islamarkaana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ku wareejisay hay-adaha ammaanka si baaris loogu sameeyo. Dowladda faahfaahin dheeraada kama aysan bixin, laakiin waxay xaqiijisay inay qabatay mid ka mid ah tahriibiyaashii ama ninkii ugu badnaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ka tahriibiyey Soomaaliya, islamarkaana wadamadaasi geeyey, dhibaatooyin fara badanna ay la kulmaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxa ay dhalinyarada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed uga digtay tahriibinta sharci darrada ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu halaago. Waxaana uu sheegay ama la tilmaamay in xogaha ugu dambeeyey ee ninkan laga helay ay muujinayeen isagoo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed u diraya Libiya, qaarkood Algeria, Mayotte iyo sidoo kale jasiiradda iyo jasiirado kale oo muhiim ah, kuwaas oo dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay uga tallaabaan qaaradda Yurub. Dowladdu iyada oo sheegtay ama waxa ay tilmaamtay in ninkan uu haysto dhalashada mid ka mid ah wadamada Yurub, sidoo kalena asalkiisuna uu yahay Soomaali. Waxaana la tilmaamay in lagu raajoogo xogo kale ama dad kale oo tahriibinayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo xiriir la lahaa, laakiin faahfaahinta ninkan magaciisa, halka lagu qabtay iyo sidoo kale sida loo qabtay dowladdu ma aysan carabaabeen. Waxyaabaha kasoo kordha kiiskan halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.